Caawa wax laysku reebanaya ma jirto. Adiga leeyay wax ku dhaafin. Fiidiyowgana share iyo like ha ka baqaylin. Waxaan rabaa dadka xukunka jecel oo xukunka joogo oo xaafadaha ayagu degan yihiin xataa nadaame aqoonin. Shalayna wuxuu yidhi nin Hawiyaha intuu xukunka joogo, intuu nin Hawiyaha xukunka asoonan imaanin Soomaaliya dowlad kama dhalanayso uu yidhi. Wuxuu ka waday haddii nin oo tuuga oona xukunka imaan xil heli maysid. Horta xukunka inta haysaa waa in tuuga qabiilkay rabaan ha noqdaan. Sanbaloolshaba ka soo bilow. Waa dadkii mooryaanta oo loogu talagalay inay xirnaadaan. Dadkiiyaa marka hadday dowladu timaadna qaylinayo, haddii xil loo dhiibane gurigooda xataa laga oomaya, tuulada laga soo doorto saxiixihii joogo kursiga xataa baraa ka muuqdaan. Intaa waxaa dheer, waad ogtihiin bishii Ramadaana la musuq maasuqay, waad ogtihiin ciyaartii xalay la musuq maasuqay. Dadkii yaqiinay oo sanadkii hore, odigii hore markuu joogay Soomaalinimo ciyaalkii lagu soo xulo xataa Jubbaland ka yimid oo guusha keenay waa la reebay. Ninka goolka dhaliyaaho annaga ha noqdo aa lala soo shirtigay. Intaa waxaa ii dheeroo rabaa habraha la yidhaahdo abu $5 ee dowladdii timaad biiraa askaraa gatay, ilmahana laga gatay ayagoo ilmaba dhalin, ayagana inay garbaashaan rabaa. Xasane canug gatay cid laga yeelaho ma jirto. Waa daali kartaa maalin kasta soo bannaan bax iska qayle. Shalayba ilmaa la gatay sida loo yidhaa asaa ku baro $5 ku sii jiray, maantana isla Xasankii aad ku keekeentay, ma xishoonaysid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaaladdu waa mid degan, ilaa isku daray. Janaalka reer Hiiraan weeye. Barnaamijka habeenlaha caawa waxaan rabaa inaan kala dhigdhigo Soomaaliya meeshay laadahay, meeshay ka soco laadahay, dhaqan xumada ka jirto, musuq maasuqa ka jiro, dadka xukunka rabaa waxa ay yihiin, waxa ay qaban karaan, meesha ayaga ay ka soo jeedaan sida ay tahay. Qodobka labaadna waxaan rabaa duquushaha abu $5 la yidhaahdo oo dadaa la gatay maalin walba idaacadda la taagan oon xishoon. Qof nooloo la gada kara anugu ma arkina. Waxaan leeyahay kaalaya aniga isoo gata, meel dad laga gada hataa taqaani anaa imaanaaye. Qofkii lacag helaahow jenaraalka ree Hiiraan gado. Haddaa adugu lacag helaysad gado, anaa imaanaya, gurigaygii meesha degana waa aqaana. Bal kaale i gado, intaa i wadatid kaale i gado. Xasan Sheekh waad ku dhaliili kartaa Xamar iyo Xarar Dheere askartii xoraysa inaana hal xaba laga dallacsiin ay muraal jabsan yihiin. Waad ku dhaliili kartaa hubkii dowladda Soomaaliya inuu gacanta Shabaab galay. Waad ku dhaliili kartaa askartii Soomaaliya loo dhisay in maleeshiya Shabaab la yidhaaho burburisay laysay. Waad ku dhaliili kartaa magaalada caasimadda inay biyo galeen, wax kale iska dhaafoona wax qaban. Waad ku dhaliili kartaa inuu yahay nin musuq maasuq badan. Waad ku dhaliili kartaa inuu yahay nin wada mashruuc oo ergi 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 iyo dad tuugaa wada magacaawdo. Wixii adoo muwaadina dalka Soomaaliya ka hadlaysan oo loo jeedo Xasan waa ku dhaliili kartaa, laakiin waxaan loo meeldayin oo canugaa la gaday iyo askariyaa fakaday iyo waxaan shaqaba ku lahayn. Isla duqdii shalay Farmaajo leed ilmo iga gataa, isla maanta waxay leedahay xilligii Farmaajo ila hadli jireenoo Xasanaaba ka daranoo ilama hadlaanay leedahay. $5 dadkan la siiyaa. Shalayaa dowlad iyadoo lagu duminaayo waxaa la baray $5. Ninkii baray markuu xukunka yimidna isla asigii ku soo labceliyeenay waxay leeyihiin ilmihii Farmaajo nala hadli jiray xilligiisii hadda ma nala hadlaan. Waxaas wax ka jira ma jirto. Ciyaalkii Macawisleyo Hiiraan laga soo qoray oon tiradoodii haystay, 3 bil kadib waxay yimideen ayagoo dabaabaad wato, ayagoo ciyaal weere xiiraayo, ayagoo $500 qaato, heel weyne xero la yidhaahay degan yihiin. Weligii qof la gada ma arkin. Ciidanka ugu badanna waa nalaga soo qoraa annaga Hiiraan, waa ogtihiin. Weligaynana askari nalaga gaday ma arag. 5000 oo Farmaajo Elitiriya waa gatay la dhihi jiray, saddex marka loo qaybiya laba meelaan lahayn waa la gatayna afkaana lagama maqal. Haddana waa kuwa ilaa iyo Masagawaa iyo Galcad ku dhammaadow haayo waa joogaan. Wixii goostay markay yimideen xaafadahooda aaday mugi, wixii kale waa joogaan. Haddana kuwii tirada badnaayo inta lasoo raray xerenanac la keenay Uganda loo qaado welisaqada dheer, 3 bil gudahooday ayagoo hub wato oo mushaar qaatay joogaan. Dadkan marka askarna dhalin, askarina laga soo qorin, haddana maalin walba waxaa la gata yidhahda waa suurad xumayn. Waxaan dhihi lahaa war magaalada biyahan ha laga haaqa dhaha ee wax aad u baahantihiin oo qabashee Xasan ku dhaliila. Magaaladii Muqdishoa la mari laaya, Xasanow magaaladaa nidaam u yeel dhaha. Askarta waddanka xoraysay oon hal askari laga dalacsiin, Xasanow garaada sii dhaha. Hubkaan Shabaab daldalana Xasanow ka celi dhaha. Wax loo jeedo oo wax lagu dhaliili karo Xasan ku dhaliila. Xasanoo maalin walba ergi iyo waxaan dastuurka ku oolinaad magacaawdaaye, maxaa kaa qaldan dhaha.
Laakiin askaraa la gaday iyo waxaana loo joogin iyo tiibisha filada laa igu ridiya, ruuxaas waa shimbirow heesaa la yidhaha. Qodobkaas waa ka baxaa, kuma dheeraanayo. Waxaa la yidhi xildhibaanada Puntland laga soo doortay federaalka iyo xulufadoodu Sanbaloolsho ku jiro Nairobiyay hotel Kriisteene shir ku qabsan rabeen, ayagoo uga arrinsanayo Xamse Cabdi Barre in la rido. Sanbaloolsho horta wuxuu ordaa waxay tahay amoo nin Majeerteenu intuu ra-iisul wasaare noqdo wasiir lagaa dhigaa waa, laakiin ninkuu ridaayo Shabaab markii dadkaadu la dagaalamayeen, Sanbaloolsho horta waa waxa waaye dadkii kuusoo gurmadow ka soo jeeda ama aldhaan lama noqdo. Waxa hadda uu ordi waxa waaye nin Majeerteen amuu ra-iisul wasaare noqdaood wasiir noqotaa waa dantaada mugi. Dal Soomaaliya iyo dan Soomaaliya iyo dadku soo doortay dantooda horta ma aha. Kanaa ku magacaabi waaye rid mid ku magacaabo waa waxaasna dowladna laguma helo, horumarna laguma helo. Wixii aad shalay dhehaysay nin Daaroodaha madaxweynaha waxuu noo diidee, mid Hawiyaha ha yimaado, aan wixii mashaariica aan dhacne, dal kale iyo degaan kale iyo Hawiyaha aad sheegtiin iyo wax aad dad u haysaan ma jirto. Warka waa taan idiin wadaa. Markii kuwii xildhibaanaha oo Nairobi markii hoteelkii ijaarteen, wasiirka gaashaandhigga Kenya waa nin Soomaaliya mogta, intuu u yimid wuxuu ku yidhi: "Joqoro camal idiin xiraa, weligiina laydima soo daynayo. Wax dowladda Soomaaliya madaxweynaheedu ayna wadinoo shirho meeshaan lagu qaban karo ma jirto. Waddanna waa leedihiin, caasimadna waa leedihiin, shir ku qabsada. Laakiin Nairobiya fawdo u imaanaysiin, dowlad Soomaaliyeeda fawdaynaysiin, waa idi xiraa mana soo bixaysa," inuu dhaha. Turkiya aadeen hadda, Turkiya ee Xamse aan ridaynaa kasii lahaayeen. Muqdisho kuma shiri karaan. Nairobi wasiirka gaashaandhigga Kenya ka eriyey. Marka Turki inta ku shirtaan bal Xamse rida aan aragne. Waa dad iska mooryaana, waxaas macno badan ma laha. Dadkaiyo wareerin. Ninkaas Xasan Sheekh markuu mooshin ka keeno uu yidhaahdo baarlamaanku fadhiistay Xamse rida, awalba asaa keenay. Markaas waa dowlad madaxweynaheedu xataa uu saxiixa leeyahayo isbeddel samaysanaysa, laakiin xildhibaano fowdeystayaal rabo wasiir in laga dhigo. War wasiir Soomaaliya inta wasiir qabiilay matalaan, haddii kanu uu dhaco waxaa laga yaabaa haddana ra-iisul wasaaraha imaanayo inuu isla reerkaadii nin kaloon adiga ahayn wasiir ka dhiga. Marka inaa iska qaylisidood lacag gubtid oo shir meel ku qabato warkaa taga maba ahanba. Taa marka laga soo gudbo, nimayow, xalay cayaara dhacday. Ciyaartaas Algeria iyo Soomaaliya u dhexaysaa layidhi. Soomaaliya magaca iyo calanka ah, danta calanka iyo waxa ahaay iyo magaca ahay, laakiin waa la musuq maasuqay. Dadkii ciyaaray iyo dadkii waxyaqiina laga reebay. Qabiil qaran ma noqdaan yidhi, dad juhulo ah oo tuulooyin laga soo aruuriyey oo banuuni weligood arag oo laakiin haddii gool dhaliyaan laga rabay hebelaa dhaliya in la yidhaho la sacbiyaa meesha la geeyo. Nimankaa marka Hiraabka la yidhaahdo dad dadka ka heray waa 40 sano oo Soomaaliya burbur ahayd. Soomaalida kale waxbay qabsadeen: nin madaxtooye dhistay, nin garoon dhistay, nin jid dhistay, nin daraawiish dhistay, nin maamul dhistay. Ayagu maamul ma leh. Soomaalina inay hogaamiyaanay rabaan. Dantooda dhammabu waxay ku jirtaa maanta xaa la cunaa, maanta maxaa la billiqaystaa, maanta intee isbaara la dhigtaa, maanta maxaa mashruuca oon afgembinaa bes. Waay mustaqbal kale iyo deegaan kale iyo Shabaab ha la saara iyo qaraxa laga nabad gala iyo jidad ha la dhisa iyo garoomo ha la dhisa iyo kama hayso. Waxaan maqlay inay yidhaheen jidka Afgooye iyo jidka Balcadoo 30 30-ka Farmaajo dhisay, stuudiumka Muqdisho lacagaha uu ku dhisay nin waalan oo ahaa inuu na siiyey ahayd yireen la yidhi, inuu na siiyo ay ahayd. War haddaana adigu deegaankaada wax ka gelinayo, Soomaali kale wax uma geshid. Wixii la arka haddaad adinku isla rabtaan, wax meeshaan ka imaanaya ma jirto. Jugjug meeshaadii joog waa 4 sanoo kaleba. Ergeyga mashruuca, ergeyga abaaraha, ergeyga xasilinta, ergeyga mucaawinada, waa wada mashruuc. Xaan maanta cunaaha la yidhaha marka xaa biri noo mustaqbala ama xaa noo dan eh ama xaan qabsan karnaa ma aha. Habarteedii ka taa 100 sano xukunku u dhaafay, car meesha la joogo oo isbeddesha itus ma dhacayso. Dadka marka waxaan ku miseeyey maalintay nidaam iyo dowlad yeeshaan, dadaa taqiin oo dhintay oo inta soo noolaaday socdoo leedahay hebelow waaba dhimatee see ku soo noolaatay, aan qiraxaa ku soo aragtay, say ahayd aad ka waraysanaysidaa arkaysaa. Qof hiraabahoo nidaam keenay oo dowlad keenay amaba Hawiyaha qaar ka mid a xataa haddaad aragto qof inuu dhintay aad ogeed Oo socdana aanqira waa ka waraysanaya intay isla fafadhiisatiin. Hadalkaas meel dhigo, anaa maanta dhahaayo, gadaashiida ma ka warsanaysid. Shariifaa madaxweyne noqday, Xasanaa noqday, Xasanaa haddana noqday. Magaalada Muqdisho waa kuwa biyaha lala mari la'yahay. Marka nin ka fikiraayo intee dowladdu lahaa jirta aad dhisatide ama intee afar jirdiine ahayd aad gadatide, dowlad ma keenayo. Dowladdan waxa dilaya waxay tahay dadka mooryaanta ama hogaamiye kooxeedka ama isbaaraystayaasha oo xilalka laga siinayo. Waxaa la rabay dhallinyarada waxbaratay 4.5 iyadoo tahay qabiil kasta waxaa laga helaa nin professora oon weligiis tuug noqon oo waxbartay oo 20 ilaa 30 sano jiro. Adiga marka oday ilaa 90-kii isbaara u tiilay, markaa qabiilkaa xil u magacaabaysa aa xilka ugu dhiibtid, hadhow baash waxay kusoo dhammaanaysaa Xamse wasiirada markuu magacaabay uguma soo darina, waa ridaynaa, mid kalean keenaynaa si aniga aan wasiir u noqdo. Nin kastaa wasiiruu rabaa, wasiiradiina waa tira go'an. Marka dadkan intaas bisaa ka maqan. Anu waxaan ka sheegaa waa intaas, wax oo ama aflagaade ah ama waxaan loo meeldayn ah maaha, waa waxaad ku aragteenoo cad. Soomaaliya 91-kii dowladdii dhacday, intii kaloo Soomaaliyeed ciidamo u gooni iyo maxkamado u gooni iyo laamiye ay dhisteen iyo garoomo iyo caasimaday leeyihin. Intaanan ka hadlo, maxay haystaan? Isbaaro, ciyaal weero, Shabaab, dhiiqo, biyo, musuq maasuq maahano. Warka waxaan kusoo koobaa, nin Hawiyaha oo madaxweyne ha noqdo macnaheedu aheeday waxaan dhacnaan helaynaa. Dadka kale dowladay keenaan, dastuur iyo isla xisaabtana imaanaye. Haddaa aragta nin Hawiyaho dowlad keenay, qof dhintaad aanqira ka waraysanaya intaa aragta asoo magaalada dhex socda aad dhihi doontaa oo hadda kadib wixii dhintaa waab iska soo noolaanaan, saasaad ku fikiri doontaa. Ha ka sugin, dadku si u yaalliinaa la qiimeeya iyo meesha ka yimideen iyo inta sanay jireen. Markaasaa waxa lagu dhuftaa hadda kadibna xaba ma keeni karaan. Nairobi alala waa laidin xirxir haddaa mooshin keentiin. Ayaguna xilli nin Majeerteenaa rabnaa in wasiir helnaa laga yaabaa. Yay idin wareerin. Marka waa sida duquushaas dhaha mar walba askaraa la gatay oo $5 ku raadinaya. Wax askari la gatayna ma jirto. Askari aniga sideedaba wixii askari aniga hala weydiiyo. Askarta keliya waxay dhabbana hadda u yihiin in la laayay, in hubkii laga furtay, Xarar Dheere iyo Xamar inta u dhexaysa ay xureeyaan, hal sano ay dagaalamayeen, hal askariyo hal dhibic la siina ayna jirin. Ciidan markuu dagaal galo waxaa la rabaa in mar walba urur hebel intaas ka dalacdo, koox hebel intaas ka dalacdo, unug hebel intaas, guuta hebel intaas la kormeero, la soo qoro ragga, ninka geesiga, midka fuliga ah oo cararay la soo xiro, la toogto. Waxaas meeshaan kama jirta niyo. Hubaa lala soo degaa, Shabaabka loo geeyaa, macaawinaa la iskaga qaataa, askartu waa iska dagaalamaa. Hadda waa la kala tatego waaya. Maalin hore Danab iyo Gorgoraa dirira, waa goosanayna ma goosan kartiin ku diriraan, moraal ma jiro. Marka askari wixii ku saabsan ani iweydi, wax askari oo la gataa ma jirto. Waa lasoo tababaraa, waa la keenaa, Shabaabaa dilo ama qoragu la goostaa bis, ma la dalacsiiyo.